Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana diiradda aan saari doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Bavaria. Maalmihii ugu dambeeyay waxay dooneysay xal inay ka gaarto muranka golhayaha iyo weliba cidda markaasi golhayaha koowaad noqonaysa, iyo weliba Alexander Nobel oo rasmiyan isagu kooxda kaga tegi doona, isla markaana ka dhamaan doona. Ninkan markii uu isagu imanaya naadigu waxaa la islaa wuxuu noqonaya ninka cajiibka bedelka Neuer. Wuxuu bilaabay buuqa, isla markaana linan baa rabaa, waxba badan isjid baa dhacay. Akhirkii waxaa la yidhi sidan hadday tahay kuma heshiin karno, sidan hadday tahay ma wada joogi karno. Waa waxa keenay markaas albakabis in la isugu dhufto, la yihahdo albaabka waa ku furaya, waad ka bixi kartaa. Marka waa waxa keenay in si rasmi uga dhamaado kooxda markaasi. Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa leeyahay waxay rabtaaba inay ka dhigto mid ka mid ah ragga ugu mushaaraadka badan toddobaadkii horyaalka Ingiriiska. Marka bal ninka labaad buu noqonayaa. Markaad fiirisid Haaland waa ninka koowaad, 1 milyan buu ku dhaway isagu. Waa sheeko kale, kan waa sheeko kale. Haaland City ninkay Haaland waxay siiso waa sheeko kale. United waa rabtaa ninka, laakiin Tottenham baaba xal la timid. Waxay tiri ninkan soo ma rabtaa marka adig soo lacag ma rabtaa, waxaan kaa dhigayaa midka labaad ee ugu qaalisanaysa markaan mushaaraad waali qaata, 400,000 baan ku siinaya, 400,000 toddobaadkii. Wuxuu noqon doonaa xidiga labaad ee ugu qaalisan markaasi. De Bruyne baa ka hooseyn doona, Salah, Casemiro, Sterling, Lukaku, Van Dijk iyo weliba ninkii ahaa Jack Grealish. Sidan bay noqonayaan marka 10 sagaalka xidig ee markaasi ugu qaalisan bay noqonayaan raggan marka cajiibka ah. Marka waan arki doonaa miyay dhici karaysaa markaasi in dhinacyadu meel isugu yimaadaan. Commentiga hoose fekerkaaga nagula wadaag. Adigu yaa fiican, De Gea, Onana iyo weliba Dean Henderson oo Man United? Commentiga hoose tag, waa kuu sheegi doonaa. 38 kulan uu isagu ciyaaray Onana, 3420 daqiiqa buu isagu ciyaaray baa laga hadlayaa. One point marka 13 ayuu isagu per gamekiisii ahaa. 17 clean sheet buu isagu qaatay. Markaad fiiriso 45% clean sheet ahaa, weliba ninka badbaadintiisu waa 2.7 marka la eego. Weliba baaskiis waa sheeko kale ninka markaasi, waa sheeko kale, build up waa ku fiican yahay. De Gea 24 kulan 2000 iyo dhowr markaa ka hadal daqiiqo waa one markaasi dee kulan kasta gool baa laga dhaliyaa. Sidoo kale sideed clean sheet buu qaatay, halka ninkan isagu sidaas uu qaatay. Waa sheeko kale. Kan 33% clean sheetyada ka haystaa. Badbaadinadu 2.7 haddii uu haysto ninkii Onana, kan 2.6 buu isagu haystaa, 3.1 buu isagu ninka Dean Henderson haystaa markaasi. Marka ninkaa Onana waan arki doonaa, ma is leedahay kii United doonayso waay. Haddaad maqli jirtay wuu gadooday ninkii Lukaku, wuxuu ku fakarayaaba in gebi ahaanba uu ku gadoodo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararka laga markaa laga helayo waxay tilmaamayaan shabakada Daily Mailna marka ay tilmaamayso Arbacada 12-ka bisha July waxay noqonaysaa maalinta isha lagu hayo tababarka ay u noqon doonaan reer Chelsea, isla markaa ninkan laga doonayo. Markaasi firi, ninkan waxa uu ku fakarayaa in tababarkiiba uu gambiyo, tababarkii laga doonayay ee la rabay inuu xaadiro. Wuxuu leeyahay maba tegayaba, maxaa bay keenaya, aniga hala ii diro. Juventus baa rabta oo koox kale baa dooneysa, isha baa lagu hayaa, isha ayaa lagu hayaa. Waan arki doonaa waxa isbedeli doonaa, laakiin Lukaku wuxuu rabaa amaha kale isagu in markaa lagu bixiyo. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay dooneysaa in markaas iyadu ay qaadato markaa Lukaku, haddii la waayana bedelkiisii bay ka shaqeyneysaa, laakiin waan arki doonaa. Juventus xitaa inay ku garaacdo baa suuragala. Markaa la eego Alan Smith oo isagu la garanayo isla markaana caana ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxa dhowr Ingiriiska, Arsenal qeyb bay ka tahay. Wuxuu yidhi horta waxaan rumaysanahay xidigo dhowr inay bixi doonaan. Dabcan hadda waxaa la tilmaamaya Pepe iyo weliba ninkii Balogun ahaa, Nuno Tavares, Sambi Lokonga, Robbie Holding, ilaa iyo lix xidig baa la tilmaamaya Arsenal in laga diri doono. Arsenal lix xidig baa la tilmaamaya inay ka tegi karayaan isla markaana ay dhamaan karayaan. Weliba warar baa jira oo ninkii ahaa Kieran Tierney miyuu joogo soo baxaya baa la tilmaamaya, inkastoo hadda marka lineupka la siinayo ninkii Zinchenko ahaa, laakiin mustaqbalka go-aanka laga gaarayo waqtiga soo aadan baa wax badan la kala ogaan doonaa sida kelmadu macna u leedahay.
Dunida kubadda cagta waxay ku maadeysanayaan qaabkii Nuno Santo Espirito isagu ku qaabilay xidigihiisii markaa saa kusoo biiray kooxda kubadda cagta Al-Itixaad ee wadanka Sacuudi Arabia. Waxaan leeyahay taageerayaasha ayaa la kaftamay Nuno Espirito, waana odaygii garka lahaa, nin kale oo garle buu qaabilay baa layidhi. Laakiin waa laba wado oo kala duwan, midna wadada xaqa iyo diinta Islaamka iyo nicmada muslimnimo ayuu Ilaahay ku manaystay, waa ninka markaasi Benzema ah. Mid kalena waa iska gar, waa iska daystay, laakiin wadada munaafaqnimada iyo isagu iyo wadda aan wanaagsaneyn buu haynaya. Haddaba Karim Benzema, Abu Ibrahim iyo weliba N'Golo Kante ayaa si wanaagsan lagu soo dhaweeyey wadanka Sacuudi Arabia. Weliba tababarkii ugu horreeyey ayay markaas iyagu sameeyeen. Waqtiyadii ugu dambeeyna waxaa jirayba in xidiguhu halka ay ku qulqulayeen. Caawana xidig weyn baanba ku hayaa inuu isagu tagay markaa Sacuudi Arabia. Marka wararka la helaya waxaa leeyahay waxaa dhici kartaba in Nuno Santo Espirito isagu markaasi ay noqonayso Nuno Santo Espirito in si cad markaa wax badan loo ogaan doono sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba La Gazzetta dello Sport ayaa faahfaahinno dheeraada ka bixinaysa suurtagalnimada in markaasi Paul Pogba isagu uu aado. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Paul Pogba in markaa isagu uu aado Sacuudi Arabia. Waa ka laba labeynaya, weliba 100 milyan baa miiska saaranba. Itixaad Jidda ayaa tiri 100 milyan baan ku siinayaa, ha soo matid imo halkan war Pogba halkaa tagaa. Ha horyaalku waa shidmaya. Sacuudiga waxaa leeyahay sida Shiinahu u burburay uma burburi doono, waa la tilmaamaya. Uma burburi doono sida markaa Sacuudiga u burburay, sida markaa Shiinaha u burburay Sacuudiga uma burburi doono baa leeyahay. Waayo Sacuudiga hadda qorshe waqti dheer buu isagu la yimid isla markaan uu doonayo. Waan arki doonaayo. 150 milyan ayaa markii hore la tilmaamayay inay soo bandhig, lakin hadda 100 milyan baaba la siinaya sanad kasta, 100 milyan, boqol, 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 boqol. Ilahli Jidda baa rabta xitaa 50 milyan bay sanadkii siinaysaa. Pogba waa iska diiday waxaas. Marka waan arki doonaa sanad kasta 100 milyan daa qaadata u socotaaba, waa sheeko kale. Nadiga kubadda cagta Barcelona, Xavi macalinkeeda, macalinka kooxda Blaugrana ayaa kulan la qaatay baa leeyahay laba xidig oo ka tirsan kooxda, kuwaas uu cadeynayo gebi ahaanba kooxdu inay ka dhamaan doonaan. Shabakada caanka ee La Vanguardia ee gobolka Catalonia kasoo baxda waxay leedahay Lenglet waa ogyahay isagu inuusan chance u haysan inuu sii joogo Blaugrana. Weliba bixitaankiisu waa arin aan dee caad xitaa ma saarna, markaas qoraxda aan caad saarnayn ayaa lagu tilmaamayaaba. Waa macnaha waxaa leeyahay cid kasta oo iska garanaysaa. Franck Kessie weli go-aan kuma qaadan isagu inuu baxo. Gundogan, Pedri, Roberto, Frenkie de Jong, Romeu hadda la keenayo, odagu waxaa leeyahay boos uma banaana. Maxaa xala baa layidhi? Marka waa la dirayaa, isaguna kuma qanacsana bixitaanka. Marka koox uu nafta u huray hadda iska baxan iminkaa yeela ma yeelaysid. Ha marka isjijiid iyo buuq fara badan baa ka taaganoo waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Bavaria waxay go-aamisay 17 milyan, wax ka yar 20 milyan oo euro in iyagu ku iibiyaan ninka lagu magacaabo wiilka Mane. Dabcan naadiyo dhowr ayaa u dagaalami doona, islamarkaana wax badan baan ogaan doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Marka xidigo badan ayaa laga yaabaa inay markaasi ka hajiraan Bavariaba. Ninkii no ahaa De Laurentiis, Aurelio De Laurentiis, madaxweynaha Napoli, naadiga keliya ee awooda Victor Osimhen inay bixiso waa lacagtiisa, waa ninkii ahaa Nasser Al Khalifi PSG buu yiri. Nasser Al Khalifi haddii uu doonayo dalab inuu soo diro, 200 milyan ku dhowaad ha yimaado buu yidhi, kadibna waa eegi doona waxaa dhaca. Anigu waxaan hubaa buu yidhi Victor inuu sii joogi doono Sport Media side. Hadda ninkan waa iibinaya, laakiin lacag buu ku rabaa. Ha lacag buu ku rabaa, yani 200 milyan, 100 milyan cid kastaba waa la siinaya. Macnaha horta wuxuu rabaa 150, 120, 130 hadduu ku helo, almost inuu dhiibi doono bay u badnaan doontaa. Marka waan arki doonaa. Warka laga helayo naadiga kubadda cagta Man City ayaa qaadatay wiilkii Harrison Parker, 16 jirka Manchester United buu ka tirsanaysa. Markaana hardanka laacibka lagu jiray waxaa ku awood roonanaysa Man City oo rabta safkeeda inay geyso. Ha wiilka isaguna waa cajiib, quality laho, ma sahlana. Markaasi xogaha la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United in ay dooneyso inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat ayay doonayaan inay soo qaataan marka la eego kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United, oo way push garaynayaan. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in laacibkan isagu sheekadiisu aysan fududaan doonin sida kelmadu Macna u leedahay. Maxaa ka cusub Liverpool? War reer Liverpool, soo dhowaada, war baan idin hayaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, wiilkeeda Klopp waxaa leeyahay waxa uu isagu si wanaagsan usoo dhaweeyey qadkiisa dhexe. 95-ka milyan boqolowyada Liverpool ayaa maanta laysugu geeyey, isla markaan lays arkay xaruntii AXA ahayd ayaa lagu kulmay. Weliba Dominik Szoboszlai iyo weliba ninkii kale marka Mac Allister ahaa iyo raggii kale ee kooxda ayaa halkaa isku arkay, lasoo dhaweeyey, lays marxabeeyey, la sheekaystay, wax badan laga wada hadlay. Markaasi Liverpool waxay wiilkan waa labada xidig u arkaysaa qadka dhexe Yurub, markaa Yurub inay ku jabsan karayaano, isla markaana waa qad dhexe oo macquul ah, laga yaaba meel dheer inay la gaaraan, mana sahlana runtiio. Dream ayaa la dhihi karaya qadka dhexe, waa qad dhexe oo markaa shubo unbelievable. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool hoobkeedii waa afaysanaysaa. Marka wax kalena waa u baahantihiin soo adkay reer Liverpool, sidan baad kusoo gelaysaan, qaac baa idinka kici doono. Marka waan arki doonaa. Haddaba wararka laga helayo naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay tilmaamaysaa markaasi in Caicedo markaasi waxaa leeyahay Caicedo in safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea heshiiska shaksiga uu isagu la gaaray June. Warar sidaasi baa jiray maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay. Marka Caicedo heshiiska shaksiga uu la gaaray kooxdaasi, isla markaan wax badan isma bedelin, heshiiskiisu waa sidii baa loo kala taagan yahay. Weliba maanta Chelsea waxaa leeyahay tababarkii ugu horreeyay buu sameeyey Nico Jackson, ninkaa 37 milyan kooxda ugu soo biiray 10 cisho ka hor marka euro. Marka waan arki doonaa kulankii ugu horreeyay isagu sidaas buu sameeyo. De tababarka maanta waa laga yaaba wiilku cajiib buu ahaa. Marka Jackson iyo Sterling iyo Midwick iyo Modi iyo muxuu ahaa Mudryk, hadda kaasa ani meel aan ku saara may leedahay aan qad ku kala kicina. Marka waan arki doonaa, wax walba waa dhici karayaan. Haddaba Sergei Milinkovic Savic wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee markaasi Al Hilaal ee wadanka Sacuudiga oo isagu heshiis la gaaray, dokumentiyadiina waa la saxiixaya, isla markaana 3 year baa lea contract isagu aadi doonaa. Ruben Neves iyo Kalidou Koulibaly ayuu la ciyaari doonaa. Bal ka waran Sacuudiga? Markaan ku leeyahay horyaalka waa shidmi doonaa, waxaan kuu sheegayo been maaha. Waxaan ka hadlayaa mid kamid a horyaalada ugu xiisaha badan buu isagu noqon doonaa. Iska hilmaan Jarmal adi oo iska hilmaan haddana horyaalkaas muxuu ahaa kii kale beeraleyda PSG ka ciyaaraysa, muxuu ahaa Faransiiska? Ha, marka horyaalka Sacuudiga haddii la eego horyaalka Jarmalka muxuu ahaa kii waxaa adiga haddii ugu badato waxay noqonaysaa midka Germany kasoo taga, Ingiriiska iyo Spain, Talyaaniga kusoo dar, kadibna Sacuudiga waay. Afarta horyaal iyo ugu waaweyn caalamkas bay noqonayaan. Shaki kaagama jirayo. Sii share garay, saaxiibadin la wadaaga.